Inaad nin ku dhisanahaya oo ku dhaqanahaya oo aan kaala xidido oo ilmahan iyo uurkan ogol oo aqbala oo qaata aad ii keento, inaan ilmaha sida anagu aan u aragno u qaadano, oon anigu ceebtaada asturo, oon kugu qaato, oon kugu aqbalo, aqbasho, ood aniga iga dambayso waxaan kugu taliya aad aqbasho. Wax saddexaad oo aan kaa dhegaysanaya ma jiraan.
Haye haban kan bac ma gelaaye, iska daa bacdan, waxba nimankaa ka khasaarinine. Ee soo qaadkaa.
Naa Hodanay.
Hee.
Ii waran, see tahay?
Fiicana.
Caafimaadkaaga?
Khayr.
Haye, maxaa na kala dambeeyey? Maxaa ii nacdaa la dhee?
Ma ku nicinay, maanaa ku nac, waa iska mashquula abaa, guri habeen iyo waxaasaan ku jira beryaan, waan daalay.
Maasha Allah, uurna ladan waa maqlay, waa u jeedaaba calooshaada banaankeeba taallaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Ii waran caafimaadkaaga?
Waa fiicana, alxamdulilah, khayr.
Cabshukri iga waran?
Wuu fiican yahay Cabshukri, nabadiis.
Alxamdulilah.
Bash.
Waa faraxsan soo ma?
Haa.
Anoo ku faraxsan.
Reerkii waa ogolaadeen, alxamdulilah.
Allah.
Marka hadda waa alaab dhiganaya.
Maxaa dhahday?
Waa alaab dhiganayaayo, alaabtayda iyo wixii yaa rabaa inaan guriga sharxanaya mar dhow markaa cunuga dhala, marka xaafadaydaas iska aadaya.
Alxamdulilah, alla Ilaahu ku barakeey abbaa, ani farxadaada waa jeclahay.
Alaabta inay kula soo dooraysaan mooday, alaabta quruxda badan ee lagu dhigaye.
May, ani Cabshukri unbaa dooqeena, labada dooqa isku haysanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Anyways.
Kaa telefoonka kuu qaaday.
Wallahi waa ku faraxsanahay.
Taleefanka xaggan baan geliyena mari.
Haye, bal waayahay. Marka ii warnaade.
Abba, ani waan fiicanay wallahi billahi, alxamdulilah, balaa ma jirto.
Xaafadda maryaha ma soo booqatid aan arkay.
Waa iska mashquul shaqadii waxaas iyo dukaankii maamada no.
Haye.
Marka
Marka xaalka waa saas iska dheh.
Marka shaqadii waxaas iskaga mashquula, ma fahantay?
Haye.
Anna waxaas dhahaya update waxaas ku siinaysaa, laakiin I can understand, no.
Abbaa mashquul.
Aroos cusub iyo waxaas daa tahay.
Haa, dana Intii aan dhudhuumanaynaaba uurka soo baxaba.
haddana aa culus tahay.
Marka adi guriga waa iska degnaa, hadda gurigaan helnay. Mar dhow insha Allah.
Loo karay lix qol, dabaq dhan baa loo karay, macal alaab loo
Aniga waxaas markaa maqlo farxad darteed waaba caddaanaya, waaba kalba badanaya, soo ma ogid?
Baqad ku faraxda saaxiibada xitaa
Saaxiibaday heerkeeda, saaxiibaday heerkeeda waa heerkeyga ani.
War ka qaad habboon baalkaan.
Faraxsana. Keen, keen.
Ama ma sii raacaysaa?
Haa.
Bixi dee marka xaafadda.
Hayena markaas.
Ay bal nabada. Adiga waa culus, wax ma qaadi karti moogta. Hadda taan hadda in lagu ilaaliyo hadda istaahishaa.
Ay, ma mahadsantihiin, ma lahan.
Walaalkay, ii war.
Maasha Allah.
Caafimaadka?
Alxamdulilah walaal Xafsa, ii war.
Haye.
See tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Kuu fiican.
Haye.
Waa lagu waayniyo ayaantan.
Walaalay haddee.
Taleefon meeqa jeer baan kusoo wacay? Shalay baad ku guulaysatay keliya inaad iga qabatid, aan ku guulaysatay.
Mushkiladda jirtaa waxay tahay, horta mid ku xisaabtan.
Haye.
Waxaa la yidhi inkastoo arartiisa iyo orodkiisa lagu doono ama waaye ayaamo waqti aadmi og kaalmo lagu siiya agtiisa, ibni aadan iswaaye arrin unbaa kala geysay.
Arrin baa kala
Qof yirihii ku maqani ma jiro, shaqa un baan ku maqnaa.
Waa sax.
Marka dee duruufaha adduunyadaan ku kala maqanahay.
Waan isku weyne.
Waa ogtahay aniga walaasha aan jeclahay baa tahay inaanan xumaan ku kala maqnayn.
Aad iyo aad. Midda kale, ilma adeeraday waa ninka adeerkay wuxuu dhalay meeqa qof buu dhalay? Dhowr iyo toban qof buu dhalay. Ninkaan ugu jeclahay baa tahay.
Allah ku karaameeyo.
Saan kuugu ixtiraamo.
Waa ogtahay hadda Anigu inaad madaxa ii saaran tahay weliba waa ogtahay.
Madaxaas ay saaran. Carruurta kale oo dhan masayr bay ka qabaan.
Waa ogtahay karaamaan ku Habeen kastaan waxaa idhahdaa Xafsa karaamaan u hayaa oo korka ii saaran tahay.
Saacad keliya jeceshahay. Aad iyo aad, maasha Allah.
Si fiican aad iyo aad.
Inaad waa fiican nahay, halkaan baan kuu joogaa.
Maanta waxaan is yidhi haddee waxaan markii hore markaad soo wacdood ilaahay dee maalin dhaweynta intay soo wacday sheeke aanan aad u fahmin. Waa adigii.
Taleefon wax laguma dhamayn karo.
Hadda ha maanta marka waxaa islahaa mindha xaafadii oo sabka qalantaa tegaysaayo. Geel iyo dad iyo waxbaan geelkeel lagu qalahayaan fiirinahaye, haddaan sooba galaybana lamaba arkaba sho adigii baa bal waayahanba Waa ku fahamsanahay, war baad rabtaa inaad igu biilisay.
Ma male, sabkana waa cunaynaa. Yaantaan baanaa sab iska dhigtay isqalanayay. Aad iyo aad.
Haye.
Alxamdulilah, gurigaagii, gurigii halkaan walaashaa lahayd iyo ilmihii aad abtigoo ahayd wixii dhan waa la barwaaqaysan yahay.
Waa sax.
Arrin baa igu soo korortay.
Haye.
Kolley dee saan kuugu sheegana garan mahayo, waa arrinaad wadnaha maaragtay, wadnuhu waa ku garaacaya halkaa dhuuntaan ka baqaya inuu kasoo boodo afka ka yimaado haddaan kuu sheegay, laakiin dhib male, horeyna waan kuugu sheego, waan kuu bargooyey, inkastoo aanan sidaan rabay kuugu sheegin.
Waa saas, waa saas.
Gabadhii Hodan ahayd oo abtigoo ahayd
He.
arrin baa kusoo korortay.
Walaalay, ma nala ka soo doono moqolaa naga soo doontay gabadhii?
Wallaahi walaalo, goor sharaf waxay ku leedahay in inta lasoo doono si qurux badan abtiyaasheeda iyo adeeradeeda iyo faamilkeeda dhammaystiran ku bixiyaan.
Waa saas.
Laakiin waxaan kuu sheego
Ma shil bay gashay gabadhi?
Garan mahayo, hadal qof weyn ku hadlo horta ma wado.
Aada maxaad ii qarinaysaa? Waxbaad soo wadaa, war baa saaka kaa soo guuxahaye.
War baa iga soo guuxaya, laakiin mid wanaagsan Allaha ka dhigo, kole mid wanaagsan maahane.
Haye.
Inaad macaana gabadhii halkaanay kuu fadhida, anigu waa la guursada dhihi maayo, guur waxaas uma arko. Gurigaanay kuu jiiftaa, waana xaamilo, cid qabtana ma laha.
Ya.
Cid qabtaa ma lahan, waayo cid qabta hadday jirto adaaba bixin lahaaba, markii hore la bixin lahaaba, goob baana laguna soo dooni lahaa, laguna siin lahaa nin, soo maa?
Sheekada ii jilci.
Sheekada waa kuu jilciyey. Gabdhahan iyo loodkan hadda jira waa loodaana howlahooda geli karin. Gabdhaheenii hore waa lasoo doonan jiray, ayagoo lasoo doontay nimanka ka carari jireen, afka marada saaran jireen, xishoon jireen, hooyadoodii faamilkooda ka dabamari jireen. Nin akhlaaqle markuu soo doontay sii carari jireen oo yaa Allaahu ninka lagu siin jiray iyo sasabaadii iyadoo faamilkeeda iskugu tago oo la sasabayo. Gabdhahan hadda socda walaal waa gabdhaha Ilaahay sharkeena ka duway, rag iyo dumarba. Loodkan hadda socda, sheega xiiraha raggana socda, surweelada lawyaha ka goostay. Gabdhahaana Ilaahay sharkooda iyo shar kaleba naga duway. Nin bay horta 2 beri 3 beri iyadoo dariiqa wadadaa la taagan baan arkay.
Adigu?
Anigu.
Haye.
Dhowr jeer baa la iisoo sheegayo tan yaraan ayayada oo haboona adoo awowaha adna u tahay baa waxay igu tiri halkan gabadhii haboon ahayd baa hodan ahayd baa lala taagan yahay. Waan fiiriyo ku asaga dhan maaragtay, dee aanan Ilaahay baa abuurtay, aanan wax kaloo aan ka sheega aanan garanaynin.
Sodoo baa Tahay xishoodoo.
Yaa sodoh ba iga dhigtay.
Ii wad.
Adigu 2 iyo 3 jeer baan meesha kula kulmay oo iyadana gurigaa usoo ceeriya. Asagina waxaan ku iri, war eedow macaanow, gabar si wanaagsan baa loo shukaansadaayo, bal dariiqyada iyo daaqadaha dadka aad la taagan tahay orod. Nin daqdaqan buu ahaayo, ama guriga geysin ama fadhiga geysin, sheeka aana u bogin buu igeliyey. Waxaana keenaysa inuu sheekadaas dhan igula dhaqmo gabadhaydii uu jilaaca ka hela. Calaa iyo kulli xaal, guuldarro maanta anaa qaba, waan isxayeysiiyo, shafkaan taagan, waxaan siri gabdho qurux badanoo genyooyinaa kuu jooga aad ku fahamtid, war waxaas agagaskaa iyo noocaas kale aniga ima soo ag fadhiistaan. War maxaa kuugu daalinaya? Subaxii dambe islaan hooyadiisa oo laygu yidhi adiga 50 sano ka hor bay gaari ka dhacda. Markaan xan dadkii aan wareysto irbal islaanta iga sheekeeya, isagoo la boodiyo ii keena, waa isku ceeriya isagii islaantiiba. Waxaan ku rarbaxay dhaaf idiima bogin. Markaasna hawl kale ii taalayo, hawshii gabadha abtiga awowaha oo abtiga u ahaydoo aad dhamaysay, horey u dhamaysay, de goobtana markaas aad maqashay, inkastoo teleefon lagugu sheegay oo wacan ahayd hawsheedii baa lagu jiray. Gabadhii weyneed baan hormarinaya, tan yarna kadib baan gelayaabaa. Adigu ninkii wuu iga argoostay. Gabadhii waa 5 bilood, waa 6, waa xaamilo, tiyo neef neefsanaysaa. Markii dambe la ii keeno, bishimihii qolof dhacsadeen, indhihii godgaleen, ayada dhan aan koobka biyaha liqi karin. Arrintaas ay haysata, ma hadli karo, warna ma sii wadi karo walaala daacad, war ma sii wadi karo. Hadalaan maaragtay in lagu jiran hadalku ma wanaagsana. Waxaan kuugu yeeraa adba meel haddaad ku jabsan tahay oo meel cidlaa aad taalid oo dhib ku haysto, saasaan kaagala bixi lahaa, gacanta inta ku qabto godkana waa kaa saari lahaa. Haddaad boqolow ila dhashay oo dhiig iyo ehelnimo iyo adeertinimo naga dhaxayso, waxaan rabaa godka inaad iga saadhid. Waxba igama harin, 4 bilood iyo 3 bilood baa u dhiman foosheedii. Inaad hadal aad igu soo celina, iyada iyo ilmaheedaba isku qaadatid, ilaa abtina waad u tahay, waana gedaaya. Intaasaan kaa doonaya.
Maxaa tiri?
Qalbi xanuunna ha igu darin tii hore igu dhacday. Haddii kale waxaad maqlaysaa walaasha isbitaal bay taallaa, dawana waa loo waayay. Intaasaad maqlaysaa, wax kaloo aan dhihi kara ma laha. Ha ka neef neefsanin.
Bismi illaahi raxmaan.
Arrintaas ay haysato walaal.
Xabso walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay walaal.
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo uguba lama arag.
Waa garta.
Wixii dhici jiray waxoodii baa laga yeelaa.
Sax.
Waxaan dhici jirinna ka subxaan Allah la dhahaa.
Aada iyo aad.
Marka horta Ilaahay abshirta hana waafajiyo.
Aamin yaa rabbi.
Arrintaani wax iyadoo kalea waa nagu dhici jireen, waa dhici jireen, Soomaali dhexdeeda waa wax dhici jiray.
Aada iyo aad.
Haddii mar ay tahayna xaajadu aysan xaajo uguba ahayn, haddee walaaley xaajadu mar haddaysan ugub ahayn, wax dhici jiray ay tahay, waa hal bay leedahay.
Waa garta.
Aniguse hameen dhoweydna waa wada hadalno, waxbaan isu sheegna.
Aada iyo aad.
Oo waxaan ku yidhi anigu waxaad adigu iga rabto, naftaydaba ha ahaatee,
Waan ku siinayaa, waana kuu fulinaya.
Kaama diidi karo.
Aada iyo aad.
Oo qof adiga hadda inta maanta kaa hor yimaada, waxaasaad iga rab kaa rabaaye ii samee intaad tidhahda aan diidi karo.
Ma tiid.
Maahi.
Aada iyo aad.
Arrinta meesha taalaahina sidaas uma fududa.
Waa garta.
Hadda horena waa kugu carab laalaadiyeyo, Waxaa la yidhaahdaa qof weyn hadalkiisu waa qolof geed ka dhacday oo dee soo noqod ma laha.
Sax.
Haddee arrintaas amay fiican tahay inaan u tala badino oo bal haddii Ilaahay yidhaahdo arrintu waxaa la yidhaahdaa waa kugu booday iyo kugu bariday, soo maha? Marka inaan u tala badsano oo anigoon hadda adiga waxba kaa diidanin, bal horta isdeji. Gabadhana waa waxa weeye mid ana inaan kuu sheegaaban rabaa.
Haye.
Hadalkaa iska kay buuranahayo waa caraysana.
Haye.
10 jeeraan kaala hadlay.
Haye.
Gabadhu hadday guriga hooyadeed dalleen ku weydo, duurkay ku helaysaa.
Sax.
Waxa ay saaka Hodan samaysayna adaa sabab u ah. Eedda anigu ma saarahayo Hodan, adigaan ku saarahaya. Sababta aan eedda kuu saarahaya waxay tahay, haddaad markay soo kacday oo ay madaxa keentay 10 jeer aan waxaan ku yidhi, walaal, gabdhaha saaxiib la noqo.
Sax.
Ninka ay shukaansanahayaan ogow, cidda ay la hadlahayaan la soco, saaxiib la ahow ee ha ku noqonin col ay iska waardiyeeyaan. Haddaad adigu maalinkay aad aragtay inay sheekada gaartay oo ay hasaawagal tahay, aad odhan lahayd, hooyo, ninkee aragtay, la kaalaya fadhiga kula sheekayso, shaaha usoo karin lahayd, biyaha u qasi lahayd, wax aadan ogeyn ba ay samayseen. Laakiin markay inta adiga kaa weyday dalleen ay banaanka u tagtay, baad banaankiina dagaal ogala daba tagtay. Horaana Soomaaliya waxay u tiri, gabadhaada iskuma hubtidi, siidigaa hala kala dhiman.
Aad iyo aad.
Taasi horta waa ina wada haysataa oo hadda adiga dee dhacdada dhacday ku saari mahayo.
Daacad meelaha hadda kama hayo warka muhiimadiisa
Dhacdada dhacday, dhacdada dhacday walaal, anigu ku saari mahayo.
Sax.
Laakiin eedeeda adaa leh. Bal waxaad yeeshaa gabadhiina aan arko oo iswaraysano, arrintana aan u tala badino, xaajadana haddii Ilaahay yidhaahdo wax allaala waxaad iga rabta waa iga helaysaa, waana kula dhaqayaaye sidii ay u dhaqmi karto. Ilaan waxaa la yidhaahdaa xagala geeli wax gunti la geliye ka weyn.
Aad iyo aad.
Arrinta meesha taallahay wax duuduub iyo inta gogol la isugu yimaado saanaan kaa rabaa iyo haye ku dhammaan karta ma ahan. Waxa weeye xaajadeeduna gelis bay rabtaa, waana kula gelhayaa, diyaar baanu ah.
Aad baad umahadsantahay walaal. Wax yar baan kugu darsanaya. Saad ii malaysay ma ihi. Waxa heerkaa Hodan gaarsiiyey hadalkaagi baan daba jooga ahaa, adaa gabdhaha la saaxiibi waaye. Heerkaa Hodan waxaa gaarsiiyey daacad saan madaxaasaa uga salaaxayay, hooya ha dhicin, ha jabin, naa gabadha sariirta cunto ugu geey, naa maxaa sidaana, dariska dhan baa markhaati ka, adiguna waad ogtahay, abti baa ogtahay, cidna kuuma sheegayso.
Dulmigooda waa intaas.
Dhibkaba anigu hadda waxaan leeyahay dhibka waa taasaa ii keentay.
Mid ma sheegaysa? Sug sug, mid ma sheegaysa?
Ah.
Gabadhii cuntaad siisay, madaxaad u firaashtay, waa korisay, waxa ay rabtaa inay nin tahayna waa ogtay, ninkiina waa ka ilaalisay, banaankiina u raadsatay. Maxaan kugu haystaa?
Walaal, saa maahan, ma fahmi kari. Waa sida hore kugu sheegay, loodka hadda jooga markay arrintan ay gelayso bil ka hor baa inta u yeeray guriga dhexdiisa ugu yeeray, waxaan ku iri, adiguna yaad wadataa? Markii tii ka weyneed keensatay, qurux baan tii ka weyneed ku wareejiyey, reerkiina ugu dhisay, nin sharaf laan iga soo doonay, haddana way dhaqmaysaa, carruur bay haysataa, ma garat? Waan u yeeray, waxaan ku idhi, adiguna yaad keensanaysaa? May, anigu ma gaarin bay tiri guur. Wiigiina waa ku
Waxaa keenay inay ku tiraahdo ma gaarin guur iyo yaad keensanaysaaba inaadan markaagii hore ka xog hayn.
Maya.
Markii hore baadan waxaad gaartay, waxaad anigu waxaan rabaa inaad noqoto telefoonka ay ku hadasho, fariinta kusoo dhacda, qofka keliya hooyadu inay gabadhu inay noqoto qofka keliya sirta telefoonkeeda la wadaagto.
Haddana taas
Laakiin haddaanay haysan kalsooni gabadhu ay telefoonkeeda xogtiisa iyo shukaansigeeda iyo xaajadeeda kugula wadaagto, xabso waxba.
Haddaba taas waxaan walaal taleefanka gudihiisa u kontrooli waayey daacadow inaad
I dhegeysa inaadeen horta wixii dhacay way dhaceen.
Haye.
Maxay u dhaceen ha dhihin, dhacdada xalay dhalay ka noqo, ka dhowrso intaanay dhicin wax ku dhiman oo aan dhicin.
Wax kasta waa igu dhaceen, maanta bay igu dhaceen.
Dhegeyso.
Dee maxaa ka dhowrsanaadaa?
Weli.
Barsamaadkii baan ka dhowrsanaan jiray. Daacad warkaa ii dadadi walaal macaan.
Soo halkaa ma qabtid? Ogow, dadkaa daran baa jira, duruufuhuna dadkoo dhan bay ku xeeran yihiin. Aniga maxaad iga rabtaa haddaan ku idhi arrintana waa kula xalinaya, waxaad rabtana waa kula qaadanaya, laakiin arrinta aan hoos u galno oo gabadhiina aan arko, bal arrintana aan si miir qabta ku galno haddaan ku idhi, maxaa iga qabtaa?
Waa diyaar walaal macaan, waa kugu soo dhaweynaya. Laakiin ha igu fogeyninoo hawsha meelaana ka qaban karin hadhow aana ka gaari karin hayla gaarsiine.
Warku waa dhan yahay.
Hadda gudagal gabadhaadina kulma, waana mahadsantaha walaal.
Waayahay walaal, insha Allah bal gabadhii baan is arkaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Rabbi idana gabadhii baan is arkaynaa, haye.
Haye. Anaa kuugu yeerayaa walaal, gabadha waan kuugu yeeraya.
Gabadhii hadda ma yeeraysaa?
Haa.
Igu yeer, dhib ma lahan, haye, waayahay.
Soo baxoy kaa. Abtigaa daacada maanta ku imaaday.
Haa. Maxaa jira?
Hawl yaraan soo qabsanaya, abti la fadhiiso.
Maxaa jira?
Waxba hooyo maxaa, waxba ma jiraan. Abti salaamo maaragtay.
Abti.
Abti.
See tahay?
See taabta macan, waa fiican haye.
Alxamdulilah, nabad.
Xaaladda ka waran?
Khayr walaahi.
Haye.
Ah, iska fiican yahay.
Alxamdulilah abti, waa barwaaqaysanaha annaguna.
Haye.
Waa roonahay. Bal ka waran xaaladda iyo caafimaadka iyo caruurta iyo xaafadda iyo hooyo iyo see yihiin?
Waa iska fiicannahna anaga dhan, nabad.
Haye, ma xanuunsatay? Sibaa diif diif kaaga muuqataa, indhahaaga iyo godnaan baa ka muuqato, bishmahaaga waa ku qalalan yihiin. Bal ii waran, see wax u jiraan?
Waxba ma jiraan. Maxaa hooyo miyaa wax kuu sheegtay?
Abti, horta hooyo waa is aragna.
Haye.
Haddaan is aragnayna, horta mid wax weyn ma jiraan, wax culays ah iyo wax dhib ah ma jiraan.
Sax.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar.
Si fiican.
Soo ma garanaysid?
Haye.
Qof habare dhashayna hal ma seegi waayo.
Haye.
Hooyo waa ii warantay. Waxay ii sheegtay in xoogaa arrin ahi adigu ay kugu soo korodhay. Marka bal intaanan horta hawl kale u gudbin, ii waran oo iiga waran xaaladaadoo hawsha kugu soo korodhay waa sidee, oo bal arrintaas iiga waran, see waxay yihiin?
Arrintan arrin saas u weyna maaha, just hooyo ilaa haddeertaaneeto inay reerka wiilka raaligeliso un aan ka sugeynaa. Aniga nin baa i qaba, ilmahanan sidaasa u sidaa waka. Hooyaday shalay markaa ninka u keensaday waa iga diiday inay igu darto. Saddex jeer buu soo laabtay ninka. Mar aabbuu u yimid oo way buriyeen. Laba jeerna hooyii abooyo la kulmay. Waa la buri. Dee ninka saas hooyaday u xumaysay ilaa ay hadeertaana xumaatadii la taagan yahay. Ayadina inay raali geliso reerka diyaaru maaha. Qofka marka dhexda ku baaba'ay, labada cid dhexdooda ku ba'ay waa ani. Marka haddaa taa u timid inaa xalisid, abtiyow, intaa hooyaday la hadashid, waxaan kaa rabaa inaad tirahdid wiilka raaligeliyo, gabadhaadana ku darso, u dir gurigiisa ha aadee.
Abti. Marka horta waa mahadsanta.
Aye.
Arrintuna waxa weeye, anugu abtigaa baana.
Sax.
Dhiiggaagii baana.
Sax.
Qofka ugu horeeya ee maanta ceebtaadu ay soo gaaraysaa waa aniga.
Aye.
Salaada un baad iga jebisaa maahane inaan abtigaa ahay hadda waa ogta.
Sax, waa ogahay.
Walaashayna waa is aragnay oo hadde waa igu catawday, zaaid bay iigu catawday.
Aye.
Calooshay xanuujisa. Hadde waxaanan ka fursanaynin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aan ku huraynin horaa loo aadaa. Anigu waxaan u imid oo aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ceebtaada inaan asturo, maadaama aniga ceebtaydii tahay. Ceebtaadu waa aniga ceebtayda, ceebtayduna waa ku qabanaysaa, hadda waa taadii.
Aye.
Adigoo gabadhaydii ah haddana inaan ceebtaada asturto haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaas kaleetoo dhanna waalidkaan ka wada hadlayna.
Yani Ceebteedu waa asturaysaa, sabab see ugu asture? Yacni ma ninka adi hooyo wada tegaysiin?
Abti, nin ma jire meeshaan. Waxa weeye inaan haddee nin jirinin, adna waa ogahay, adna waa og tahay, hooyana waa ii sheegtay.
Ani nin jiraa ogahay. Adii hooyo ninka aadan ogeen ma jirto, nin wuu jiraa. Haye, what?
Ninku xagee See wax kaa yihiin abti?
What?
Anigu waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa adiga inaan ceebtaada asturo, waxaan rabaa adiga inaan ku dhowro, adiguna waxaad raadinaysaa inaad isceebayso. Sidee u dhaqmaysaa? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay?
Ee may, aniga halka mid oo ceeb ilaa hadda aan keena ma jirto. Naag oo miyihi Abti, hadda adiga naftirkaaga aniga igu xadgudbaayo.
Kaadi, kaadi.
Waxaad samaysay waa ku ceeb asturaya tiri. Ani naag la qaba ahay, soo mogid? Nin qabo U mehersan, nin ligu ninka aan isku xiray, ninkaas aniga ay qabo.
Aawan.
Marka sidee lagu naag miihi ilaane, gabar xunna miihi oo maxaa la ciyaal suuqada oo faamilkeeda daba marta miihi. Ninka waa keensaday, waana la ii diiday. Haddii la ii diidayna aniga sheekha ula tagay oo laigu soo dar. Diinta Islaamka sheegayso gabar haddii reerkeeda intay nin u keensato ay ka diidaan inay ayada isbixi karto, walaayadeeda dhiibo karto. Marka aniga ceebta aan leeyahay maxay tahay ay igu tilmaamaysid?
Waxaan ku idhi Hodan, Indhaha iiga kaa muuqda iyo waxa anigu aan kuugu socday iyo warka anigu waxa aan qabo waa kaaf iyo kala dheeri.
Oo tiri. Haye.
Aad bay u kala fog yihiin.
Waaya.
Inaadan guur xalaala iyo waddo xalaala iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo sharaf midna ku socon marina, ana waa oga, hooyadaana waa ogta.
Haye.
Hadday og tahay, anugu waxaan rabaa inaan adiga maslaxadaada ka taliyo, laakiin nin baa yiri, baa la yiri, markii aan tala hayay tabar ma hayn, maantoo aan tabar hayana tala ma hayo. Inaanay kugu dhicinin baan rabaa. Waxaan waxaasoo dhan u samaynahayaa goba aan dhowrsan weligeed tafahay dhiig ku leedahay, inaanay taasi aniga igu dhicin, oon aniga la igu kaaceebayn, oon aniga la igu kaacayn. Sharaftaadan ilaalinaya iyo dhignantigaaga. Waxaan rabaa, ujeedadaydu wax kala maahan, ujeedadaydu waxaan rabaa inaad hadeer qaadato, ku qanacdo, naftaadana aad geliso. Anugu waxaan rabaa inaan adiga ceebtaada asturo, ilmahaas aan aabbaha lahayn oo adiga calooshaada ku jira inaan aabbo u noqdo, adigana kugu qaato.
Ilmahayga aabbo way leeyihiin. Nin baa qabaan ku yiri abta adig dhagool maa.
Xagee buu ku joogaa abu? Xagee ku joogaa?
Magaaladan uu gees ka joogaa.
Xagee joogaa?
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Hadduu magaaladan gees ka joogo, waayo adigoo aan waxaas yaa u akrinaysaa?
Waxaas hooyo Dhegeysa, adiga iyo hooyo, marka adiga hadda dhinaca hooyo haddaa xigsatay, dee isxigsada.
Cidda kaa qaadanaysaa waxaas.
Ani hooyo haddiisan ila rabin inaa gurigan joogan, waa uga baxaya, because ani nin baa qabo.
Hadda waa Waxaad u socotahay waa ceebta hadda lagaa lagu hayo.
Ilmahaygana aabba la'aan ma aha. May, ilmahayga hadda anaa i caynaysin. Ilmahayga ani aabba la'aan ma aha, abti.
Abaan dhegeyso, haddaad tashan weyso waa lagu talin.
Intaa adiga ii taliya, ii tali weysan, anaa tashta.
Haddaa talada Anigu haddii
Aniga hadda waa ku ceebaystura, waxba hay dhihine, ilaa ani ma ceebaysniye.
Waa ceebaysan tahay oo mar haddaad uurna leedahay, uurkiina aadan aabbo u hayn, waa ceebaysan tahay. Aabbo ku ogol usug sug, ilmahaaga aabbo ogol ma u haysaa?
Wuu ogol yahay. Hooyaday inay raaligeliso shuruud
Hooyadaa raalli ahaanshaheeda, hooyadaa inay raalli geliso, ayadaa ku dhashay, ayadaa in la raalli geliyo xaq u leh. Hooyadaa inay cid raalli gelisa maaha. Waa inay cid raalli geliso.
Hadda aan taaganahay Hadda aan taaganahay inay tayda ii fiiriso ee ii raaligelisaan diyaar u ah hooyaday.
War hooyadaa ayadaa in la raaligeliya la rabaa, ma dhaqankaadan aqoon. Midda kaleeto, anugu hooyadaa waa arkay. Hooyadaa ninka aad sheegayso ayadaa bariday, ayadaa garka qabsatay, ayadaa lowyaha qabsatay, ayadaa hooyadiis bariday oo shayb ah. Ninku raba iyo ninku ogol iyo nin ogol inuu ilmo kaa dhalay midna ma haysatid. Inuu asagu hadda ninkan hooyadaa baryaysaa ilmahan inuu leeyahan xataa la ogeyn.
La ogeyn maxaa ka wadaa?
Aysan jirin.
Marka macnaha abti igu tilmaamaysaa gabar xun oo ciyaar suuqada.
Xagee ka keentay? Waa yahay, xagee ka ilmahan?
Ninkii iska lahaa.
Dhegeyso.
Ninkii iska lahaa hooyadayna way garanaysaa.
Laba mid yeel, anugu war kale kaama rabo. Dhegeyso Hodan, Hodan, dhegeyso. Aniga marka warkaygu isma saarna. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeya. Laba maado midkaa adigu aa ku qanacsan tahay, Hodan, ay ii keen. Anugu ina abtiga ahay, ma garanta?
Ah.
Ma ogtahay?
Sax.
Aniga waxba indhaha ii kala gedin.
Ma kugu gedin.
Laba midkaa adigu aa ku qanacsan tahay ii keen. Inaad nin ku dhisanahaya oo ku dhaqanahaya oo aan kaala xidido oo ilmahan iyo uurkan ogol oo aqbala oo qaata aad ii keento, inaan ilmaha sida anagu aan u aragno u qaadano, oon anigu ceebtaada asturo, oon kugu qaato, oon kugu aqbalo, aqbasho, ood aniga iga dambayso, waxaan kugu taliya aad aqbasho. Wax saddexaad oo aan kaa dhegeysanaya ma jiraan.
Anaa mid adig kuu haayo. Marka aniga ninka ilmahan iskala waan keenay, cir iyo dhul meeshaan ka keenaba anaa keensanayo. Midda labaad oo ceeb kugu ah, adigoo abtigeeya oo ceeb horta hore waxaa ceeb kugu ah inaa gabar aa abti u tahay aad tirahdid anaa ku ceeb asturanayo oo ani hami iga kaa soo galo, taasaaba ceeb kugu ah. Adi intaas kugu filan, abti, kow dheh. Taa dib oo la oo laq fikraddaas iyo hamigaasna la noqo. Midda kale, aniga maanta waa igu xadgudubtay. Xadgudub waxaa igu samaysay aan gabar aan waalid u tahay aan lagu samey karin. Ciyaal suuqada igu tilmaamtay, saqijaanaad igu tilmaamtay, meelaa igaga dhacday. Ani waalidaa ii tahay, xumaan kuuma quuro, abti. Mar dambe ani adigaan iskugu imaan ereygaan, mar dambe ereyga ayaan horta iskugu imaan ani iyo adiga. Gogol dambaa wada fadhiisanayna iyo hadal dambaa iskugu imaanayna ma jirto. Waalida ii tahay, iga xishoo, waan kaa xishooday. Hooyana ha kuu timaado hadday kuu imaan.
Isma og, waxaan maqli jiray isma oge weli aqalkii bay aslaysaa. Waxaan uga farxalaya walee faraha kula jirtaa.